Inaadeer maxkamadda iyo systemka inaadeer la marinayaa, maxay tahay, sharci baana lagu qaadayaa. Qofku ma xadgudbaysa walaa waana noo alxamdulillah mar haddii maxay gacanta lagu hayo wiilasha markaa waa mahadsantahay.
Waan ku bogaadinaynaa, kiis xun baa, taariikh xun baa dhigteen, laakiin
Ma maqlaysaa?
Ah,
Kilu inaad waaba sii baxaya aniga.
Harag shabeer saaxiib.
Aniga waqtiga igu xiran
War waan salaamaya horta.
Aduuna saaxiib, casar baan tukanayaa saaxiib, wad aduunu.
Ha, iskaga siita sidaa sii maamulaya.
Ka Wariya waa caadiye.
Usoo tuko, waa sii maamulaya. Adduun waa jooga baan ku maqlaya. Waan salaamaya horta, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anigu horta nin reer Laascaanood oo Laascaanoodna jooga, dhacdadu say u dhacday iyo wixii dhacayna waxba ogaa, iyo habeenkay dhacday wixii baa anaa idiin sheegay. Ogaa baan ahay. Nimankan horta hawshani dad kale mid baan u sheegayaa, bahashani in la qariyaa la damcay. Hadda dad badan baan arkayo baraha bulshada wareejinayo hawshan intii la damcay in la qariyo bay qarsoomi weydo. Saas darteed baa reer Laascaanood markay qarsoomi weyday baa lasoo ay usoo gashay maanta iyo shalay baraha bulshada. Markay qarsoomi weyday hawshan, hawl qarsoomi damcay in la qariya may ahayn ee hawl markay dhacday laga howlgalay oo ilaa maanta iyo ilaa maalintii isku si loogu hawl jiro bay ahayd. Ilaa daraad, ilaa shalayto, ilaa maalintii kasii horreysay, daraadtii ka horreysay, intaba dadkii falka geystay baa la uruurinayo. Dadkoo dhanna waa ogaa. Qofka reer Laascaanood joogo, magaalada jooga, wuu ogaa. Wadamo badan oo xitaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jirto, hadda tuulo la dhaho Dharkayn Damco oo xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Damco ka tirsan oo ka mid a wadamo badan oo ay ka mid yihiin baa laga soo qaqabtay nimankii falka geystay, oo in badan baa hawshooda lagu jiray. Markii hawshoodii lasoo wada gebagabeeyey oo lasoo gabeeyeyna, waa kuwa baraha bulshada lagu soo shaaciyey oo la wada keenay. Nimankanna niman qabiil lagu eedaynaya maaho, waxayba kusii wacan tahay Dhulbahantaba reer aysan lahaynba malaha, xitaa reerka gabdhuhu yihiin oo ugaadhyahan oo ka mid a qayb ah baa ku jirta. Ilaahayba kama dhiginba qabiil. Dadka reer ECC u qaadanaya baasha qabiil qabiil iyo reer reer u shaambadaynayee dhibaatooyinka dadka sida khaladkaa wax u fahansan, waxaan u sheegnaa inaysan dadkan ilaahayba uusan qabiil ka dhigin oo reer walba oo Dhulbahantaaba ay leeyihiin. Marka dad iyagiiba aan qabiil ku astaysayn oo reer walba ku astaysan, waa niman eedaysanayaala oo waxaan ku uri dembi weyn oo fool xun horeyna aan carro Dhulbahante aan uga dhicin, looguna arki jirin in gabdho intii lasoo kufsado dhibaato noocaasa lagu galo ay bay sameeyeen. Waxaana ka rajaynaynaa in sida waajibku yahay ee hadda loo soo qaqabtay in looga howlgalo. Ninka hadda ay gabadha Faaduma ka dhawaajisay oo ay ku jirto, ay dadku dheheen oo su-aal been oo aan meesha inaysan ku jirto iyana caddahay aan cid caddayn, dowladduna ay ka soo hadashay oo ay ku jirto nin nimanka ka mida falka sameeyey baa waxaa la keenay, wuxuu ka qayb galay imtixaanka. Hawshaa meelay ku caddahay iyo wax sheegaya dowladduna waa ka soo hadashay. Waxay tiri annagu ninkaa la sheegayo maanaan arag, meeluu kaga jirana maanaan arag. Warqaddii u horreysay ee dowladdu soo saartay inteeda u dambaysabaaba lagaga soo hadlay. Hawshaas horta ma jirto, hawl beenoo baan been abuura. Dadka adeegsanaya waxaas sheeg faahfaahinayaan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ECC ka xun dhibaatada noocanna ee hadda dhacdayna inay iyagu dabada ka riixayeen dadka noocaas oo kale, waxaasoo kale iyo kuwa maanta mudaharaadka hadda magaalada dhexdeedii waa kala xidhan tahay. Laascaanood qof mari karaa ma jiro. Baabuurtii baa la jajabiyey, ilihii dhaqaalaha la jajabiyey, saldhigyadii nimanka eedaysanayaasha ku xidhnaayeen waaba damcay in lasoo weeraro, ciyaalkii iyo dumarkii iyo wixiiba ay maanta u dhan shiidayeen oo ay dhibaato kasta u geysteen. Marka dadka noocaas anigu waxaan aaminsanahay dad lasoo adeegsaday oo dabada laga wado oo dad maaragtay ECC ka xun inay adeegsanayaan howlaha noocaas. Marka iyada qudhooda waxaanu leenahay dadka reer ECC in la isdejiyo. Kiiskan dowladdii baa gacanta ku haysa, iyadaana looga dambaynayaa waxa ay ku samaysan. Labaatanka waa madaxa laga guro. Dadka reer ECC-na qof kastoo Soomaaliyeed falka noocaasa markuu arko waana ka naxsan yahay. Kuwa dowladda hadda lagu eedaynayo ee laleeyahay hebel baa sidan iyo hebel baa sidan ee lagu eedaynayo, sida ay dadkii dhalay gabdhahan ay uga xun yihiin bay iyaguna uga xun yihiin. Marka ha la isdejiyaan leeyahay, hawshana waa la dhamaynaya insha Allah. Waana islaamaya oo soo dhigo.
Maadaama alla Ascaanoo joogto, halkaa su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Aadna tiri inaa xogogaal baan ahay, maadaama kiiskan hadda 24 nin ay yihiin, kiiskana uu noqon karo kiis sirdoon oo lagu sumcad dilaya SSC Khaatumo, aadna sheegtay in ragga xataa gabadha ragga isku reer yihiin ay ku jiraan, qabiiladooda ma noo sheegi kartaa 24-ka nin?
24-ka nin, 24-ka nin hadda la hayo hawshan galay ee la sheegay. Horta hawshu waxay ku dhacday meel ayga duurka oo u dhowo, waana gabdhaha lala tegay, nimanku ay ku faraxumeeyeen. Bishuna markay ahayd 14-kii bisha ee hawshan
Codkaagaa jarjar ku celi, maxaa tiri?
May maqasha hadda? Ha, hawshani horta waxay dhacday 14-kii bishay dhacday, waxayna ku dhacday gabdhaha intay ayada la tageenna hawshaasaa lagu sameeyey. Kadib dhallinyaradii la yidhi wixii kuwii sameeyey dambiilayaasha ka mid a baa nin ka mid oo nin baxsadayna waa loo yimi, gabdhihii iyo gaadhigii iyo meeshii baa laga soo qabtay iyo nimankii qayb ka mid a waa Qayaad reerka la dhaho, 18 nin oo ka mid a. Nin waa ugaadhyahan oo waa Nuur Axmed Mudgal. Marka hawshu waa hawl wada cad inaadeer, wixiiba waa magac.
Iyaguna
Mid Jaac Siyaada ku dar iyo mid Nuur Axmede.
Mid Jaamac Siyaada iyo mid Nuur Axmeda waa 20, afar baa soo hadhay.
Afarta soo hadhay waxaa ku dartaa mid Baharsamaa.
Mid Baararsamaa, waxaa soo hadhay saddex.
Laba reer kale dhaho Axmed Garaad oo Midow Cays Aadan iyo qolyaha yaryar kale ah ku dar.
Waa hal nin baa soo haray.
Ninka kalena waa Qayaad baa dhasho, Raabti baa loo yahado, waxa weeye reer kale dhaho Marxaan.
Ama Reexaan, waaba ninka la leeyahay wey, isagaa abaabulay filka oo gaariga ku kaxeeyey saan filayo. Waa nin war soo dhowow Soo dhowow horta.
Ha ha.
SR baa
Ii kaadiyen.
Yaa iga horeeya?
Inaad ii kaadi, ii kaadi, anaa kaa soo horreeyey. Niyow, anugu horta wax badan oran maayo, dadkii aanu hiidka gaarin dhowr kelmadood baan dhahayaa, iyuusan hiidku idin gaarin, runtaana idiin sheegayaa. Niyohow, sida caadiga horta meesha ay wax ka dhacaan waa Laascaano. Dadka wax loo geystayna marka dee qabaa'ilka iyo qabiilka laga soo tago waa reer Cerigaabo. Anigu sheekadaas haddii aan xogana raadiyey, caqligana ka shaqaysiiyey, waa hal jambi. Dadka reer Ceerigaabo deegaanada kale loogama baahna. Fariin cad baa loo dirayaa, deegaankiina ku laabta weeye. Gabdhaha waxaa loo dilayaa, loo dhibaateeyey, heerkaa laysu gaarsiiyey, wax kale ma aha, deegaankiina ku laabta weeye. Fiiri hadda, 18 nin oo ka mid a waa hal jifo. Caqliga iisaanku sidee buu ku aqbali karaa laba 30 nin inay laba gabdhood oo keliya, waxaan wax laga shaqeeya haddaanay ahayn, 30 nin oo rag ah, laba nin, laba gabdhood oo keli ah inay u hunguroodaan oo aanay isqaban oo aanay waxa kani ruuxan waa khalad oran oo aanay isu caqli celin, sidee bay ku dhici kartaa? In adeer, waxaan sheeko abaabulan laga shaqeeyey, loogu talagalay sidaan inay wax u dhacaan weeye, waana muuqataa because ciddi doontaa ka shaqeyso sheekadani sheeke.